Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga. Nabad dhegaystayaal, meel kastood joogtaan, waxaannu idin leenahay jimco wanaagsan. Raxmo oo garabkayga fadhidana waxaan leeyahay jimco wanaagsan, Raxma.
Jimco wanaagsan, Cawaale, adigee dhegaystayaashuba mar kale.
Xaggii telefoonka, xubnihii iyo suugaantii baa inoo diyaara, Raxmaay. Ee dhegaystayaashuna dee kolley goorahaba weyna sugayeen.
Allaylehe.
Barnaamijkay u dhegataagayeen.
Haye.
Ee telefoonadaynu inta badan ku bilaabi jirnay, balse jimcahan waxaan jeclahay inaan xubin ku bilaabo.
Waaye.
Xubintan waxay ku saabsantay, dhegaystayaal, tahriibka. Tahriibkuna waynu ognay dhibaatooyin badan buu leeyahay dhallinyaradeenna. Sidaa darteed ayaynu u soo qaadanay inaynu bulshada ka wacyigelino xagga tahriibka, khaasatanna dhallinyarada. Xubintana, dhegaystayaal, waxaa halkan inooga soo gudbin doonta Raxmaan Maxamuud Cabdi.
Dhegaystayaal, tahriibku waxa uu ka mid yahay aafooyinka mijaxaabiyey galaaftayna nafo badan, kuwaasi oo ku dhintay safarada biimaha ah ee ay doonayaan in ay ku helaan nolol ka wanaagsan tan ay kaga ordayaan dhulkooda hooyo. Dad badan ayaa ku waayey naftii uu Rabbi siiyey calaf aanu Alla u qorin. Tahriibtu waa xaaraan ama lama oggola in uu qofku beledkiisa ka tago oo nabadda iyo diinta uu Rabbi siiyey ee dalkiisa dhex taalla uu ka tago. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku yidhi: "Ha ku tuurina nafihiinna halaag." Rasuulkeenna ayaa xadiis ku yidhi, calayhi salaatu wasalaam: "Lama oggola in uu qofku u haajiro waddan kale marka laga reebo laba qodob: amni la'aan iyo waxbarasho la'aan." Haddaba walaal, tahriibta waxaa ku naf waayey kumanaan muwaadiniin reer Somaliland ah iyo kuwo waddamada jaarka ahba. Waxaa sharaftoodii ku waayey oo la kufsaday dumar badan oo khatarta tahriibtu niyaddooda iyo qalbigoodaba jabisay. Midda kale, tahriibku waxa uu sababaa in uu qofku waayo xuskiisii, garaacista badan iyo cunto la'aanta ay ku hayaan magafayaashu tahriibayaasha oo inta badan lagu hayo jeelal aan nadaafadoodu fiicnayn. Sidoo kale tahriibku waxa uu keenaa wadaniyada oo qiimo dhacda, markaana la waayo muwaadin jecel dalkiisa.
Dabeecadaha cimilada deegaansha nololeed dunida ka ugu saxabadan, caafimaad, caafimaad, caafimaad dadka u roon. Dawadii rabbaaniga ugu deqay guulahu mahuraan dalkayga, mahuraan dalkayga, mahuraan, mahuraan dalkayga.
Waayahay, tahriibka aynu intaasi kaga soo gudubno iyo Raxmo Maxamuud Cabdi. Markan dhegaystayaal, waxaynu eegi doonaa xagga telefoonka iyo khadka u soo horrayn doonaa. Soo qaba, Raxma.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Saleebaan Maxamed Axmed, waxaan joogaa xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Iminkaa nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo.
Nasiibkaagu haddaba wuxuu ku siiyey in aad noqoto qofkii ugu horreeyay soo galaa. Shantii lambar adigay halkan kuu yaalaan, ka aliyaaliya kaa doonataad ka xuran kartaa.
Sax weeye, waxaan anigu maadaama aan ahay tahay qofkii ugu horreeyey kasoo qayb gala barnaamijkan, ana waxaan doortay lambarka koowaad.
Nasiibkaaga ma ku kalsoontay wixii kaaga soo baxaa?
Fiican, waan ku kalsoonay, Raxmaa, wixii iga soo baxaa waxaan rajaynayna wax wanaagsan iga soo bixi doonaa.
Waaye, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaa.
Insha Allah.
Barwaaqiyo naqiyo doog, nimciyo rays inaga oo kuwada nool, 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 oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan, oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan. Reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu Allahayow inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Niyaadu kalsoon nafsad isjeceelo, niyaadu kalsoon nafsad isjeceelo, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool. Nafadhaladayaaliyo ilcaana iyo wiil, nafadhaladayaaliyo ilcaana iyo wiilna iyo wiil. Reerkii lagu naste lagu nagaadi, reerkii lagu naste lagu nagaadi, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Nasri qabow iyo cirnaawilan, nasri qabow iyo cirnaawilan, nafci badan inaga oo kuwada nool, nafci badan inaga oo kuwada nool, nafci badan inaga oo kuwada nool, nafci badan inaga oo kuwada nool. Oo naaska xoolo noo wada irmaan yahay, irmaan yahay. Oo naaska xoolo noo wada irmaan yahay, irmaan yahay. Reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Waayahay Raxmaay, heestii Wada Jiree Nabadgalah, codadkii Hibo Maxamed Hibo Nuura iyo Cabdinaasir Macalin Siciid, nasiibkii dhegaystahee koowaad bay u soo baxday. Weliba hees aad u macaan bay ahayd.
Allaylehe, wada jiree nabadgalo waaba ducade.
Wada jiree Nabadgalo waa duco, haa.
Marka waxaan leenahay, haddii hore aad u aqal gashayna, wada jire oo nabadgala, haddii ay soo socotana, Ilaahay mid khayr qabaha ka dhigo.
Nasiibkaana Raxma waxaanu leenahay nasiib wanaagsan.
Khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga iyo cidda nasiib u heshay inay mar kale soo gasho, bal haddaa Cawaalow lambarka ka qabo.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga.
Haye.
Haa, marka hore magacaagiyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Siid oo jooga Belle Axmed.
Ballay Axmed?
Haa.
Oo ka tirsan gobolka Maroodijeex?
Haa.
Waayahay Ballay Axmed, idaacadda see looga dhegaystaa?
Si wanaagsan baa looga dhegaystaa.
Barnaamijka xulashadana seed u aragtaa?
Waa barnaamij wanaagsan weeyo, waan dhegaystaa, barnaamij wanaagsan weeye.
Maxaa taleed ku soo kordhinaysaa?
Dee sidaa u sii wada baan idin leeyahay. Barnaamijka waa wanaagsan.
Waaye Maxamedow, lambarka koowaad baa la qaatay.
Haye.
Qofkii labaad ee soo garaacana waad ahayd.
Waan gartay.
Ka xulo.
Lambarka afraad.
Lambarka afaraad.
Aa.
Iyo nasiibkaaga.
Aa.
Cawaalow, waxa u soo baxay marka ilmaha yari uu hadaaqayo ama uu hadal baradka yahay.
Een weli hadalkii baran.
Haa, ee markaad la ciyaarayso ama markuu keligiiska joogo uu hadaaqayo, waa qurux inaad aragta mooyaane.
Aad baad u jeclaysanaysaa, waa runtaa.
Inaad la sii ciyaarto, inaad adigoon afkaranayn xataa waxaanu ku hadlaya, haddana waxaad ku mashquulaysaa in badan inaad la sheekaysato.
Haa, hadaaq iyo quruxda uu samaynaya ilmahaa yari ayaad adiguna la raacraacaysaa.
iyo xarakaadka Allay leh.
Ee nasiibka waxaynu leenahay nasiib wanaagsan iyo ubad khayr qaba. Waa hagaag dhegaystayaal, waynu ku soo noqon doonaa khadka telefoonka iyo barnaamijka xulashada rediyoga haddii Allaha awoodda lay raalli ka noqdo, balse markan Raxmaan waxaynu u gudbi doonaa xaggii xubnaha. Waxaynu dhegaystayaasha u haynaa xubin. Toddobaadkii hore waxaynu u ballan qaadnay Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah hooyo hal abuura oo runtii aynu waraysi kula yeelanay halkan. Ee toddobaadkan lafahantiisa Kaltuun baa barnaamijka xulashada rediyoga inoogu marti ah.
Haddaba dhegaystayaal, aynu ku soo dhoweyno Kaltuun iyo Axmed Xuseen Cali. Waraysigii dhex marayna waxa uu u dhacay sida tan.
Kaltuun, marka hore waxaan leeyahay ku soo dhowow barnaamijka xulashada rediyoga.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Cawaale, aan ku dhowahay.
Toddobaadkan maxaad inoo haysaa?
Toddobaadkan waxaan inoo hayaa, Cawaalow, horta wax kas marba waxbaa sanadba waxbaa socda. Marka horta maalin dhaweed baana kaa yaro qosliye, waxaan daawanayey TV-ga, waxaan ka daawanayay nin isagoo asigu TV-ga warbuu daawanaya, marka marba janan buu geenaya, marba janan buu geenaya, janan kasta marka wuxuu odhanayaa coronavirus buu ka sheekeynaya. Dabeedna ninka baashiba intuu ka saaray meeshuu burintuu qaado, coronavirus, coronavirus, melba coronavirus baa nagu haysta. Marka coronavirus kan baynu ka hadli doonaa, ilaah sharkiisa inaga duwe.
Inana kalenu ka hadlayna. Waayo, markaa ninkaasuu caadadii uu ka qaaday caalamkii oo dhan buu halku geeyaba.
Halku geeyaba, halku geeyaba. Dabeedna wuxuu marba meel uu ka cararo isagoo cabsi dheeraad inuu ku jirto ayuunbuu de meel kasta ugu tegey. Dee dabeedna marka dambe muraayadii wuxuu go'aan ku gaadhay horta baashan iyada inuu isdhaafiyo hawsheeda.
Uu kala jebiyey.
Marka halkaas ilaahay sharkiisa inaga haya kaasuun ayuunbay koley wareen bay maansadeenu ku wajahan tahay.
Waaye, Allah inaga haye, coronavirus waa xanuun haatan dunidu aada uga qaylisay. Sidaynu ognahayna runtii dowladihii awoodda sheegan jiray, Kaltuune, maanta awood iyo itaalba way waayeen.
Karantiimeya kaa fish weeye kani, waanu karantiimeeye una kashifay, balse insha Allah Ilahay waxaanu ka rajaysanaynaa Ilahay inuu khayrkiisa inoo badiyo oo Ilahay inaga kor qaado oo Ilaahay subxaana watacaala uu inaga duwo sharkiisa, intii dhimatan Ilahay u naxariisto, inta uu hayana ka kor qaado, inagana inaga hayo.
Runtii maadaamaynu nahay ummad islaam ah kuna abtirsato 100% diinta islaamka, waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhib kasta oo dhacda iyo dhibaato kasta oo timaada markaasi xagga Alleh aynu u jeedsanno, gacmaha kor u taagno, islamarkaasina Ilaahay aynu ka barino in uu inaga dulqaado dhibaato kasta oo timaada. Bal hadda xaggii maasadoo bulshadu goorahanba wada sugaysay ayaynu eegi doonaaye, goormaad samaysay, maxaad se ula baxday?
Horta anigu maasadan Karbaash baan ula baxay.
Karbaash.
Waxaana sameeyey iminka intan, weliba waxaan ka cudur daaranayaa aad uma lafagurna, si yaroo deg dega in yaroo aan ka gaadhsiiye weeyaan, oo waxna waxaad inaad samayso ku tala gasho, waxna wax wacyiga la socda.
Runta.
Marka adigu wacyigan uunbaa dareenkan uunbaa iga keenay, aadna uma lafagurnaa. Dadkuna iyagaa dee ula baxaa hadda magaca Karbaashka, hadday iyagu diidaan, iyaguba waxay doonayaan kelmadday doonayaan dadka kala soo dhex baxaa.
Marka adu kaasaad ula baxday?
Anigu kaasaan ula baxay, laakiin iyagu way madax banaayin dhegeystayaashu. Maansadaas waxaan doonaya inaan in yar, Cawaalow, in yar inaan kaaga sheekeeyo maansadan idiin dulmaraad iyo dhegeystayaasha. Waxay ka hadlaysaa markaas, waxaa ku jirta aakhirka duco ayaa ku jirta.
Asmaada Ilaahay oon ku ducaynayno waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaa, dadkii aynu dareensiinayno diinteennu inay kasii sheekaysay wax kasto, inay diinteennu meelna waxna kaga tegin, oo Ilaahay subxaana watacala idinkama tegin buu hamaa aan masuura, meel madhaarina kagama tegin. Marka 1500 sano ka hor wixii diinteenu inoo sheegtay un baynu iminka iskula dhex wareegaynaa. Faraha maydha, afka kala fogaada, afka gacanta saar markaad qufacayso, maxaan ku dhahdaa, dadka hala kala xanibo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waqtigii uu joogay daacuun waqti uu dilaacay, sidaasoo kale qof waliba halkuu joogo ha jooga buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaas wax kan diinteenna ayay hore, ilbaxnimada diinteenna ayay hore ugu jirtay. Markaa taa ayaan dadka dareensiinaynaa. Waxaa kaloo ku jirta gaaladii awoodda lahaydoo bal inay yacniga awooddii karantiimiya waa kaashif baa leedahay baalkan oo uu karantiimeeyey dadkii qaar uu kaashifay. Markaa halkaas ayuu barnaamijku saas ayuu ku bilaabmi doontaa maansadu, Cawaalow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Karoonkani karbaash weeye, kamaandows ilaah weeye, ka baxiyo kudkii weeye, Kaariye kadeed weeye, karantiimiya waa kaashif, kuududiyo jaan weeye, kojiyiyo kixdii weeye, kaneeciyo kadara weeye, kurbo iyo xanuun weeye, kala gooyo ehel weeye. Kulligood intaan sheegay kumaan kaafku qabanaynin, kumanaan ilaa waayo, kuu ku yahay inaga maaha, kariimkaa inaga kaafin. Kulligood kan iyo kaasi kama foga wadiyo geeri. Ku darsoo naflaa koonka, ku kastoo karaamaysan, ku kastoo ku faaroobay, ku kastoon waxbaba keensan, kabiirkiiyo siqiirkoodu kaabad weeye lagu toogto, koob weeye lagu shaaho, ku nooliba kabado weeye oo kariin loogu soo laabto, kariin loogu soo laabto, kama foga wadiyo geeri. Ku xidhnoow Ilaahaaga, kor u qaad yaqiintaada, ka rusheeg iimaankaaga, kaalmayso samirka Alleh, kuna dhaqan kitaabkiisa, kuna toosunaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kii meeyey, kii meeyey, kii kibirsanaa meeyey, kii mee kartida sheegtay, kii mee ku daba faylay, kii mee ku faaroobay, kii mee sare u kaajay, kii samada korimeeyey, kii qaybka kohanaayey, kii kiimakada haystay, kootada ku faanaayey, kii meeyey, kii meeyey, kulligoodu wada yeedha. Kabash kabashtu waa ceebe, kaataa wadhlada jooja, kuruuskiiyo hubkii keena, karoon bayna soo galaye, kaalaya karama dunida. Kusan iyo barhbay diintu ka hor sheegtay faramaydhkan, kulka aad qufaca keento kafka saar afkay sheegtay, kolka uu xanuun faafo kala xidhidan way sheegtay. Kow iyo wax ugub maaha, kelmad gaala tidhi maaha, kula helay hadeer maaha. Ku xidhnoow Ilaahaaga, kurqaad yaqiintaada, kaalmaysa samirka Alleh, kuna dhaqan kitaabkiisa, ka run sheeg imaankaaga. Karimow ku barinaye, karti iyo awood ma lihin, kulligood asmaadaada ayaan kugu baryaynaaye, karti iyo awood ma lihin, kaar jabin ma soo saaro, kaalmaatig ma awoodno, ka hortegid iyada daaba kuma baanu tahanbaabin, kulligood adaanoo ah kubaa tahay la tala saarto, waan kugu kalsoonahaye. Kuu helay u naxariiso, kuu hayana ka xayuubi, kuu dilay u naxariiso, kariimowna weydaari. Kulligood ismaadaada adaan kugu baryaynaaye, kariimow na weydaari, kariimow naga ilaali. Ilaahow awooddaadaanu kugu baryay, ilaah addoomahaagii baanu nahay, ilaah 99-kaaga magac baanu kugu baryaynaa. Ilaahw awood ma lihin, ilaahw karti ma lihin, ilaahw ma kala tegi karo, ilaahw ma kala fogaan karo, ilaahw dad islaama baanu nahay, ilaahw isku nool baanu nahay, ilaahayow isma fogeeyaanu nahay, ilaahw kuwa ismaydhaanu nahay, ilaahayow kuwa wax wada cunaanu nahay, ilaahw kuwa wax wada cabaanu nahay, ilaahw kun kun qof baanu guri ugu noolahay, ilaahw isma karantiimayn karre ana kala karantiimayn, ilaahw awaadaada nagaga hay. Ilaahayow awood malihin aanu ku kala leexano, ku kala yaacno, ilaahow meelahaanu kala tagno, ku kala fogaano malihin, ilaahw isku nool baanu nahay, ilaahw 99-kaaga magac baanu kugu baryaynaa. Ilaahay oo ducada naga aqbal, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiimu, yaa Maaliku, yaa Quduus, yaa Salaamu, yaa Mu'minu, yaa Muhayminu, yaa Casiizu, yaa Jabaar, yaa Mutakabiru, yaa Khaaliqu, yaa Baariu, yaa Musawiru, yaa Qafaar, yaa Qahaaru, yaa Wahaabu, yaa Rasaaqu, yaa Fataax, yaa Caliimu, yaa Qaabidu, yaa Baasidu, yaa Khaafidu, yaa Raaficu, yaa Mucizu, yaa Mudilu, yaa Samiic, yaa Basiiru, yaa Xakamu, yaa Cadlu, yaa Ladiifu, yaa Khabiir, yaa Xaliimu, yaa Cadiimu, yaa Qafuuru, yaa Shakuuru, yaa Caliyu, yaa Kabiir, yaa Xafiidu, yaa Muqiitu, yaa Xasiibu, yaa Kariimu, yaa Jaliil, yaa Raqiibu, yaa Mujiibu, yaa Waasicu, yaa Xakiimu, yaa Waduudu, yaa Majiidu, yaa Baacith, yaa Baacisu, yaa Shaahidu, yaa Xaqu, yaa Wakiilu, yaa يا متين يا ولي يا حميد يا محسي يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حيوم يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واجد يا واحد الأحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك ذي الجلال والإكرام يا مقصد يا جامع يا غني يا مغني يا منيع يا ذار يا نافع يا نور يا هدي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا مجيب دعانا يا الله، يا مجيب دعانا يا الله، يا مجيب دعانا يا الله. Ilaahu awooddaada nagaga du, Ilaahu awooddaada nagaga leexi. Ilaahay uu Rabbiga awood lahu ducadaa naga aqbal, Ilaahu naga aqbal oo naga ajiib. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi Muxamedi wasaxbihi wasalama tasliima.
Dadyo waa hawl adduunku hora laynoogu sheegay, quruma hore halaagmay iblaysu idin hallayne, hagaga ku toosanaada, ifkuna waa gallinadhkiye, hasegna hilinka toosan.
Xulashada.
Rediyoga.
Iblaysu idin hallayne, hagaga ku toosanaada, ifkuna waa gallinadhkiye, hasegna hilinka toosan.
Aad bay u mahadsan tahay Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil oo barnaamijkeennan aanu waraysi kula yeelanay. Toddobaadka soo socda ayaan waraysi kale idinka haynaa haddii ay baraalli ka noqdo.
Kaltuun aad bay u ducaysay, magacyadii Ilaahay oo dhan bay tirisay, asmaadii runtii oo Ilaahay ku baryayso. Raxmay, dee guud ahaanteenba bulshadeenna waxaa laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay barino, oo markay xanuuno soo kordhaan, marka ay abaara yimaadaan iyo mar kasta in Ilaahay la baryo, gacmaha kor loo taago. Marka uu Ilaahay inoo nimceeyana aynu gacmaha kor u taagno, inu Ilaahay uga mahadnaqno. Marka ay abaara iyo xanuuno iyo dhibaatooyin badan sida xanuunada haatan jira oo weliba imika wakhtiyadan aad moodo inay sii kordhayaan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado.
Aamiin.
Waxaa kaloo inu Raxme halkan uga ducaynaynaa, had iyo jeer dad u nugul baa jira xanuunada noocan oo kalea, Ilaahay haynaga hayee. Waxaa ka mida dadka matalan jeelasha oo kale ku jira ee xidhan, Ilaahay cudurka ha ka hayo. Guud ahaan inta xanuunsanaysa iyagana Ilaahay ha ka hayo, intuu ku dhacayna Ilaahay waxaynu leenahay ha ka dulqaado, intaanu ku dhicinna Ilaahay ha ka hayo. Alla aynu barino abaaraha hadday noqoto iyo cuduradan maxaan ku dhahda maanta jira hadday noqotoba.
Markan waxaanu dib ugu noqon doonaa barnaamijkeenna iyo dhinaca nasiibka.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Raxmed Wagure, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa hooday, waxaan kasoo hadlayaa laanta.
Waa hagaag hooday, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka hadda ka hor ma ka qayb gashay?
Walaalo.
Haddaba halkan waxaa yaalay shan lambar, waxaa la qabsaday lambarka koowaad iyo ka afraad.
Okay, kayga saddexaad insha Allah.
Waa hagaag, wixii kaaga soo baxa waad ku faraxsan tahay.
Hayahay, bal iska waran.
Horta waxaa iska warrama ku taqaana intaad ka tira leg iska warrama ware iska warrama.
Haddaa maxaan ku nahnaa haddaa addunya kala aamusna haddaa habal maslada kale i dhegayso heede qalayimade. Horta berigaan doobka ahaa ee jidhkayga uu dihinaa ee halkaa daafid ku qaado kolkiiba aan duminaya ku daloolin ogaa ama aan darka geela duhurkiisu taagay lama waagu dilaaco dooliskaa bixin wadaanta aan daldalaayay, aadna aad da'yarayd ee kubab doombir la moodiyo naasiro afka diilan iyo xalus tiiran lahayd ee labadeennu istooniyo dayrtii aan ku aroosay jacaylkii i danqaabay waa igu sii durkayaa maanta igu daraa degtaasaa layga hayaaye aad aleelkay duugtide alaabtii dumarkao dhan iyo dabka uunsi ku soo rid oo orodoo xidhno doono. Haa, isa dur waa iga dhab, maxaa waa iga dhab.
Talow muxuu doodan ku keenay door yaalla uu ku xusuustiyo dayrtii aros? Horta haddaad xaalka dadayso oo ku dayaadis lahayd oo wax kale aad u danleediyo, haddaad daacad ka tahayba da'daydii badidooda dumarkaa la mid ah timuhu wow daban yihiin oo daacadoo la hubaa. Waxaana taa u daliila dayrtii aad ilaaqdayna waari daryeelay oo ku durduuratay raaxo sida doogga u qowsho darxuba aan arag maalin ayuunbuu daayin ku siiyey. Horta doorkii aad i aros aanu maan dumaroobino Doorkaa maan dhadigaano daacadahoo la huba. Waxaase duubay jidhkayga oo dadku iigu maleeyey inaan haatan duqoobay saar daayahayo igu daamisado wilays baa i dureeyo duul hoosaan la shiraaye. Haddii aad i dabiibto adigoo aad i dar yeesho sida digaagga iyo cawsha iyo diinka jooga Wajeer ayaan dhasha daadin lahaa oo daacadahoo la huba. Hadaa wax loo xadii qabatay habeenna adigaani.
Kaale, 15 sannadood ibaa dhalo, waxaad tii dhal badan, maxaad uga jeedaa? Maa dhegayso, hayinkaad raranayso iyo halahaaga irmaan iyo hohoy dee adhigaaga hadduu xaaluf ku hoobto horaa looga raraayo, hawd baa loo sahanshaa, meel roobku ku horay oo hawrtay baa la furaa. Hadduu xaaska horeeto intuu kaa habaroobo hanan waayo naftaadana minyaro aad u hubqaado howlgasha kugu fiican. Haydal baad noqotay, cankii waa kan ku hegmay, indhihii hebisho waa kan baalkii ka horay, waxaad haybad lahayd iyo hilbahaagii dhammaaday, hannaankaagiyo jaha ciradii ku hadhays, hubaal ii dhali mayso, ubadkaa heli maayo. Tu yar baan la hayaa dugtuba aan la heshiiyo haasaawo aan la wada haatan waan guursanayaaye, higmadaadaa maaska jiifa hadalkii ku dhameeyey.
Ayay alla ilahay, waa hidhidhi amase waa hardafjaar ama waa hagallaysa hawraaray lagweed. Hadal uu sheegay warmoog iyo hindisihiisii midhkaa dheh. Naa hindisu u ekaa habartii jar ka tuurtay hayinkay raranaysa awrka heegada jooga hama ay tidhi qaado hindisu u ekaa. Hindisu u ekaa adoorkii hara buuxda looga waayey heshiise dugaaggii is hortaagay uu libaax ka habsiiye uu helhaylay jidhkiisa habaaskii lagu waayey haddu ay kala boobtay hindisu u ekaa. Habeen baad ku riyootay adigoo naag la hurdood la haasawday naftaada sidii haantaa boosta iyo hayla reer ka hallaabay un yahow aan dhabdhabaayin afuu dhaydha lahayde iska saartay harkii waa halkaad qabataa. Hadhoor kuu tumi maayo, hilibna kuu karin maayo, canana kuu hidin maayo, hoygana sii gogli maayo, halkiina soo geli maysid. Ah, bal iska saartay harka waa halkaad qabataa.
Weligaaba halaal maxay habhablaysi harag iyo ii fadhiya hadalka iga adkaa iyo hawsha naftayda. Wallaahi inaan ku horkeeni mid yaraad moodo hillaaca adiga ka hadal fiicnaan hoyga soo gelin doone. Bal kolkaa xidhi waan ciyaar, bal kolkaa samada baxba samada.
Xagee keeni?
Halkaasaan keeni.
Maadaa ku dhici kara, maadaa keeni kara, waa masaa keeni kara, maadaa keeni.
Ebelukaad, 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 ebelukaad,
Qabaayo, qabaayo.
Ebelukaad, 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 Ebelukaad.
Wallahi inaan kaga xidhi.
Ee adeer, weligaa iyo hadiyo jeer midka wuxuun baan ku arkaa adigoo orinayo dagaalaya islaante. Mayadaan ogolayn amarkaaga maqlayn mise dee adiga adyadaawiyahoo ka helaya ilaaqda? Waa sidee arrinkiinu?
Waaryaha weynanka, in badan baan u dulqaatay islaantaa xun dhibteeda. Maanta ama waan dilaya ama waan eraya intaana oofaha goynin agtadaa maad ka dhaqaaji. Waxaasi waa aragaaga reed bilaay gobol waxaan waxaan ka sameeyeen waxaan hornoqeen.
Ee adoo ayniga joogo ogadii ka cirooboon itaal meesha ku haynin dagaal kuma ekee balacuudu bilayso. Oo inkastay diintu banayso ad afar guursan karaysa, haddana waynu ogsoonnay ogoobay dumarku ilaa xaawiya aadan inaanay taa ogolayne. Bal inan baa isugaayo, anigu waan tegayaaye ayaa maxaalka u kaadi.
Waar abidkayba dagaal iyo ushaa soo rogta mooye islaam baanu heshiin. Adigu iska adigu iska adigu orod meesha.
Dee arrin maaha sidaas, ha ka daadin ilkaace.
Naga kaxee, naga kaxee waa.
Ebel aya u kaadi, ebel qabooji.
Haa.
Haa.
Intii hore o dhan waad hagaagsanay.
Hee.
Laakiin maxaad ku tiri war afar baad guursan kartaa? War afyuuba lahayd, war maxaad beeta ugu sheegaysaa? War ba isaga afar guursan karaa?
Ee aaya caynkaa maahe, ee qaleeyo mooye gabadh kaluu la heshiinayo waa la waayey.
Walle la sheeg, dumar badan baa yidhi qaleeya haddaana joogin.
Haa.
Aya qabo, aya qabo, bal hadda eeg. Bal hadda eega, hadda wax kaluu wadaaye.
Ebel aya qabooji, qabooji.
Dumar badan baa caynkaa yidhiyo.
Haa.
Waa runtooda. Aya haddaba waxaad yeeshaa hawo gurbaa gashade.
Haa.
Orodo.
Hee.
Horta dukaankii tagoo gari ka qaado.
Hay.
Waxaad tidhaa ayadabaa gari igu soo ballamisay.
Hee. Hay.
Aya bal hawo guur baa ku jirta.
Hay.
Bal aya gabadha guursanaya tay tahay inay gaabantay iyo inay dheer tahay, inay castiyo inay madow tahay, aya xaafadooda iyo aya magaceeda, aya kolle mid daf la keeni maayo. Oo soo hubi, orod, orod, orod.
Kuma dhacayno guursado.
Fariid walla waa runtaa, sumuni sigaarana ka qaadayna Maxamedow, war sumuni sigaara.
Nasiibkaa dhegaystayaal waxaa u soo baxay qayb ka mid ah riwaayadii Dab Jacayl Kariwaa.
Riwaayad aad u xiisa badan bay ahayd, Raxmaan, riwaayadaasi. Dee waad maqlaysay Basbaas iyo Huryo.
Wixii dhex maray.
Wixii dhex maray waad maqlaysay. Runtii waxaa ka mid ahayd riwaayadihii aad loo jeclaa ee uu hal abuuray abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Ee Basbaas iyo Huryo ayaana qaybtaa inoo jileeyey.
Allailahe.
Nasiibkaa dhegeystahan waxaynu leenahay nasiib wanaagsan.
Nasiibka xiga iyo bal hadda telefoonka isaguna soo galaya khadka.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga.
Cawaale, waad idin salaamay adigii martida kale barnaamijkaba.
Iyo Raxma Abu Hureyre waaye.
Aad baan nii salaamaya, Cawaale.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayguna Mukhtaar, ku sugan deegaanka Baysaare oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Deegaanka maxay baa tidhi?
Baysaare oo ka tirsan Baki.
Baydaarey.
Aa.
Waayahay, Baki bay ka tirsan tahay.
Aa.
Waayahay, shan lambar baanu haynay.
Haye.
Waxaa la qabsaday lambarka koowaad, ka afaraad iyo ka saddexaad.
Lambarnabaan ku nasiibinaya, Cawaale.
Waayahay, khayr baan kuu rajaynaynaa.
Ama sidoo kale.
Waa hagaag.
Dagaalin naftada Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu danseege.
Waa hagaag Raxmaay, nasiibkaasi waxa u soo baxay heesta halkudhegeedu yahay Dalmar iyo codadkii Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Salaad Maxamed Derbi.
Heestaas ayaa dhegaystayaal iyo nasiibka ayaan idinku dhaafi doonaa. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habaynta iyo iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijka qayb fiican ka qaatay.
Iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka xulashada.
Barnaamijka lamid intaan ku kulmayno, naba
waxaanu idin leenahay gelyo gelyo gelyo.
Wadigan dulabaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeela dadka kale wax taarte, maxaan kula dadaalahaa Dalmarow dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu danseege.
Dalmarow Dalmarow wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow Dalmarow wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso, ku daroori wayda. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse, adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda Duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine, dayriya Nugaal bari wada daaqimay sidee. Digni la'aantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilayaa deris aad la noqoto docdaadiga wareente.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Nin dantiisu ciisho.
Dunyada abartayo kala jecel hirdoogle, anna dab iyo meel kulul hadhku doorsan maaye. Maxaan kula dadaalahaa Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadii gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu dan sheege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dembi lama xambaarte, dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib darraantay kuma soo da'ayso ku daroori.